Magaciisa saddexan, da'diisa, sawirkiisa, macluumaadkiisa khasuusiga oo dhan baanu naqaanaa, oo yacni ku jira systemka hay'adda shaqaaluhu ay isticmaasho. Oo maanta si haddii la istiraahdo qof shaqaale ah hay'adda shaqaalaha ka diiwaan gashan hala baadho, waxay nagu qaadanaysaa inaanu second ama wax ilbiriqsi ka yar agaasimayaashu ay ku ogaadaan qofkaasi goobtuu ka shaqeeyo, waqtigu shaqada bilaabay, goortii la diiwaangeliyey, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha kale aan ku guulaysanay waxaa ka mid a xogta tirada shaqaalaha dowladda oo la sugay, oo runtii iyadana ah meelaha aanu xoogga saarnay, iyada oo markaa laga soo duulayo markii la sameeyey diiwaangelinta qaabka loo yaqaano weliba aanu isticmaalno iriska ama indhaha biometrica, oo runtii qofku marka mar la diiwaangeliyo mar labaad aanu isdiiwaangelin karayn. Goob hadduu ka shaqeeyo goob labaad kama shaqeyn karo, goob hadduu ka mushaar qaato goob labaad mushaar kama qaadan karo. Marka waxyaabihii runtii lagu guuleystay ayay ka mid tahay ee xoogga la saaray. Taasi markaa dhammaystirka diiwaangelintu waxay sababtay in la sugo xogta tirada shaqaalaha dowladda oo dhan, oo aanu maanta naqaano gobol kasta inta joogta iyo degmo kasta, iyada oo gobol gobol kasta shaqaalaha noo jooga runtii aanu garanayno. Waxyaabaha kale ee runtii lagu guuleystay waxaa ka mid a dhammaystirka siyaasadaha iyo habraacyada sharci ee maamulka shaqaalaha dowladda, oo markaa ka soo dheegmaya siyaasaddaasi ay ka soo dheegmayso dastuurka iyo xeerarka markaa shaqaalaha ee lagu dhaqo, iyadoo laga jawaabayo baahida loo qabo markaa in la helo hab nidaam casri ah oo fududeyn kara maamulka iyo hagidda shaqaalaha dowladda. Waxay markii ugu horreysay hay'adda shaqaaluhu dowladdu soo saartay 16 habraac oo aan ku shaqeyno maanta. Marka 16-ka habraac aan ku shaqeyno waxay saldhigu yihiin dastuurka iyo xeerarkaasi. Habraacyadaa sharci oo ay diyaariyeen aqoon-yahano caalamiya iyo kuwo maxaliya oo runtii ay garwadeen ka ahayd marka hay'adda shaqaaluhu, waxa ay kor u qaadeen runtii tayadii iyo isla xisaabtankii hay'adda shaqaalaha. Waxaana runtii ay aada xoogga u saareen sidii shaqada iyo goobaha shaqada loo horumari lahaa. Xeerarkaas iyo nidaamyadaasina runtii waxay noqdeen kuwo ilaa golaha wasiirada siyaasadahaasi gaadha, oo madaxweynuhu markii dambe uu ku soo saaray isaguna digreeto uu ku dhaqangelinaya markaa siyaasadahaas. Sidaa daraaddeed in la dhaqangeliyo habraacyadaasi sharci ee shaqaalaha dowladdu waxa ay wax weyn ka tareen nidaamkaasi aan soo sheegay, isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dabagalka iyo taageeridda iyo horumarka shaqaalaha. Siyaasadaha waxaa ka mid a siyaasadda shaqaalaysiinta, xulista iyo magacaabista. Oo tusaale ahaan qofka marka la shaqaalaysiinayo waxaa loo maraa hanaanka iyo procedureka uu sheegayo siyaasaddaasi ay sheegayso marka la shaqaalaysiinayo iyo qaabka loo xulanayaba. Waxaa ka mid a siyaasadaha siyaasadda xayndaabka kartida, siyaasadda maareynta howlqabadka, siyaasadda maareynta xafiiska xirfadaha shaqo, siyaasadda maareynta nidaamyada shaqada, siyaasadda nidaamka hanashada shaqaalaha iyo hibooyinka, siyaasadda maareynta anshax marinta shaqaalaha dowladda, siyaasadda maareynta fasaxyada, siyaasadda tababaridda, tilmaamidda iyo tusaaleynta, siyaasadda xakameynta qaabdhismeedka hay'adaha ama wasaaradaha, siyaasadda maareynta anshaxa shaqaalaha dowladda, siyaasadda tababarka iyo horumarinta shaqaalaha, siyaasadda maamulka diiwaanada, siyaasadda maareynta cabashooyinka iyo tabashooyinka, siyaasadda abuurista iyo baabiinta xafiisyada, siyaasadda dalacsiinta shaqaalaha, bedelidda, wareejinta kumeelgaarhka ah, dib u howlgelinta iyo dhimistoodaba. Marka 16-kaa siyaasadood oo ka soo dheegmayey markaa dastuurka iyo xeerarku waa kuwaan ku shaqeyno markaa maanta ee xafiiska yaalla ee waax kastaaba ay ku shaqeyso. Tusaale ahaan agaasimaha igu xigo oo ah agaasimaha waaxda sharcigu, siyaasadaha ugu badanka uu ku shaqeeyo waxaa ka mid ah siyaasadda maareynta cabashooyinka iyo tabashooyinka iyo siyaasadda kale ee anshax marinta, oo markuu qof anshax marinayo waxaa jira procedure la maro iyo heer iyo nidaam la raaco. Waxyaabaha kale